بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة، waxaan wadnaa barnaamijyadii musalsalka ahaa ee ku saabsanaa almaqaasid asharciya ama maqaasida ama ujeedooyinka islaamka uu leeyahay ee sharciga ah ee ku saabsan addiin wadowla, diinta iyo dowladnimada. Waxaan ka hadlaynaa, maqsadkan uga hadlaynaa alcadl, cadliga ama cadaaladda. Cadliga iyo cadaaladdu wax sahlan ma ahan, wax aada u weyn waaye, waa tiirka ugu weyn ay culamadu yidhaahiin bacda aliimaani, iimaanka marka laga soo tago ilahay rumayntiisa, iyo alamnu iyo alcadlu oo laba sin, laba garab ah oo sino, yani tawamayn waaye ama sinweyn. Labadaas garabaa islaamka dowladnimo ku taagan tahaba iyo diintuba, alamnu walcadlu. Amniga waa ka soo hadalnay, cadliga waan ka hadlaynaa. Cadligu qaacido la yidhaha waxaa jirta ay yidhaahiin, meel badan lagu qoro, la yidhaha alcadlu asaasu lmulki. Cadligu waa aasaaska dowladnimada ama boqornimada, boqortooyada. Boqortooyadu waa qayb ka mid a dowladnimada. Ee dowladnimada laga wadaa, dowladnimada waxaa aasaas u ah alcadlu, cadliga aasaas u ah, ama garsoorka iyo ka garnaqidda si cadaalada wax looga garnaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa noogu faahfaahiyey dhowr aayadood, laba aayadood aan ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah qowl llahi tacala, ilahay qowlkiisa uu yihi: ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun, suuratu Naxl. Ilahay wuxuu farayaa buu yihi, in allaha ya'muru, alla wuxuu farayaa, bilcadli, cadaalad buu farayaa. Alcadlu walcadaala waa isla macnihii wey, yani waxa weye waa cadliguna waa asalkii magaca, cadaaladuna waa fulintii, waa wixii la qaaday waay, waa tadbiiqeedii waay. Marka cadli ayuu ilaahay faraya, alcadlu, cadligaas amar ilaahay u bixiyey waay. Marka nolosha oo dhan waa inay ku dhisnaata cadaalad. Ilahay dulmi ma ogolo. In allaha xarama dulma calaa nafsihi waxaramahu wajacalahu muxaraman bayna alcibaad, sida xadiis saxiixa ku cad. Ilaahay dulmiga isaguna dushiisa waa ka xarimay, isagoo awooddaas leh oo xooggaas leh oo soo raba yeeli kara, cidna ma dulminayo jala jalaaluhu. Addoomankiisana uma ogola inay isdulmiyaan, waxna dulmiyaan lama ogola, xaaraan wey. Marka cadligu waa asaaska nolosha waaye. Aayad kale alla wuxuu ku leeyahay, isagoo yani dabcan noo sheegayo qur-aankan iyo nabiganba in waxa loo keenaba ay yihiin inay cadaalad sameeyaan: wa umirtu liacdila baynakum, sidaasuu ilaah yidhi subxana wa tacaala. Wa umirtu, waxaa lay faray, liacdila baynakum, inaan cadaalad dhexdiina idin sameeyo, suurat Shura. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isaga laftiisu wuxuu leeyahay si cajiiba uga hadlay, laakiin intaana sheekha ka hadlin balaan horta nabiga sal alay wasalam aan aadna xadiidka. Xadiidka nabiga wuxuu noo sheegay toddoba ilaahay har siiya maalinta qiyaamo, inta ilaahay subxaanahu watacaala har aan la iidan lahaysan cid ay haysa ilaa toddobadaas maahine, cid kaleeto har ku jirta ma jirto maalintaas. Yaa uga horeeya? Alimaamu alcaadil, nin madaxa oo caadilaha uga horeeya, cadaaladda sameeyey. Ilaahay isaga wuxuu leeyahay maalinta dadka dhididka ka baxa, kulaylka inta qoraxda loo keeno halkan yani uu maanshoodinayo, wuxuu leeyahay isaga harkaasaa la fadhiisanaya, isaga iyo ninka dhalinyarada ahay oo daacada ilahay ku barbaarayo, shaabka ayo saalixa ahay oo xaaraanta iska ilaaliyey. Dhalinyarada maadaama macaasida aada ugu dhow yihiin, dadka dhalinyarada ah naftooda ka adag, iyagana ilaahay jannadaas ugu bishaareeyey, harkaasuu ugu bishaareeyey. Waxaa ka mid a ninka haweeneydu, haweenkooda mararka qaarkood iyo wiilasha waa la isku fidneeye. Nimaa maaragtay gabar oo daatu xasabin wa jamaala u yeertay, markaasay waxay tiri: "Kaalay iga shaqayso." Markaasuu yidhi: "Innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqayaa." Ninkaasuna isagana saasoo kale waaye. Kan afraadna waxa waaye nin qalbigiisu masaajidda uu ku xiran yahay oo mar kasta masaajidka inuu tago ee ku dukada, jamacada la dukada jecel, wax sahlan ma ahan. Waxaa kaloo ka mid ah isaguna ka mid a maaragtay nin sadaqa bixiyey, sadaqadaasna qariyey ilaa aysan gacantiisa bidix aysan ogaanin waxa midigtiisu ay bixinayso. Macnaha sida uu yani mukhlis u yahay, ikhlaaskiisa si u wen yahay iyo si uu isaga ilaalinayo riyaa ayuu aad wixiisa u qarsaday. Waana nin sakhayo sadaqada ku fiican oo bixiya mar walba. Waxaa kaloo ka mid a nin maaragtay isaguna saasoo kaleeto laba nin oo isku jeclaatay ilahay daraaddiisa, ilahay daraaddiisna isu jeclaado, ilahay daraaddiisna ee ku kala taga, ilaa gayri dalika. Marka dad badan oo aad u qiimo badanaa ku jira xadiidkaas. Waxaa uga horeeya alimaam alcaadil, kaasa hadda maxalushaahidkeenu ahaa, imaam caadil ayaa uga horeeya. Waxaa la rabaa cadliga, waxaa la rabaa sida qur-aanku noo sheegaayo, qofka xataa adiga lidiga kuga ah ood la dirirsan tahay ama khusuumadu ay kaala dhexayso oo adiga iyo isaga xataa dacwa idinka dhexayso ama colaad idinka dhexayso ama dagaal idinka dhexeeyo, markii gar la qaadaayo waa inaad cadaalad u samaysaa.
Lama ogola inaad tiraa kan dagaala igala dhexeeya waa la goynaya, dhulkan la goynaya. Taas diin ma ahan oo islaamnimo ma ahan. Walidaalika Ilahay muxuu yidhi? Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qola yacni colaad idinkala dhexaysa iyo ciil aad u qabtiin iyaysan idinku xambaarin inaad cadaalad samayna, cadaalad inaad samayn weysiin. Cadaaladdii sameeya wey mar walba. Kan aad u ciil qabto iyo kan saaxiibkaa aad jeceshahayba isku si ula dhaqan markay cadaaladda joogto. Cadaaladdu aad ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala noo sheegay oo na amray inaan cadaalad u samayno xataa nafteenna, xataa waalidkeen iyo walaalaheen hadday isqabtaan iyo cid kaleeto, waa inaan ka garnoqnaa si cadaalada. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Suuratu Nisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, waxaad noqotiin kuwa yani u taagnaan badan cadaalad inaad samaysiin, Ilaahay daraaddiisan u samaysiin, Ilaahay idinkoo u markhaati kacayo, markhaati u ah mar walbaba oo dar Alla u markhaati kacayo. Walow calaa anfusikum, naftiina dusheedaba ha ahaato. Adiga iyo qof kale wax isku haysatiin, maxkamadda waa tagaysaa, waxaad leedahay aniga ayaa gardaran. Haddaa gardaran tahay, haddii lagaa gardaran yahana hadee waaba qaadiga waaba ogaanaya. Waxaad leedahay aniga waa laga gardaran yahay, waxaan anaa iskale. Haddaadan lahayn waxaad leedahay maya, malihi, anaa gardaran, ha laga qaado. Hadi calaa anfusikum, saas waay macnaheedu. Ama dadka waalidiinta ku ah, ama waa tegaysaa awil waalidayni walaqrabiin Ilaah yidhi, ama kuwa waalidka, maxkamaddii baad waxay ugu jarmaadaysaa inaad aabbaha ku markhaati kacdo. Qofuu ka gardaran yahay iyo isagaa isdacweeye, adiga qofkii kaleetaad markhaati u tahay, aabbahaadna ku mudacaysaa. Waxaa leedahay qaadiyow, aabbahay baa gardaran arrintan iyada ah. Subxaana Allah, annaga waana soo martay. Aniga awowgii aabbahay dhalay baa hadda kor wiilkiisa cadal ugu leeyay inuu ugu lugeeyey oo macnaha u aaday 40 kilomitr u lugeeyey inuu ku markhaati kaco wiilkiisa oo yidhaahdo wiilkayga iyo ninkan, qaadiyo, wiilkayga gardaran. Marka arrintaasu arrin runtii qiimo badan waaye, magac iyo maamuus weyn uu ku kasbaday oo lagu aqaan jiray Xasan Maxaad Kulmiye, Allah yarxamahu. Marka waa arrin aad u qiimo badan. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waa in cadaaladda lagu dadaalo oo aan maarata qofna looga hebaysan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, isagoo nooga hadlaya cadaaladda qiimahay leedahay, iyo culamo badanaa yidhaheen, runta keligiis ma ahan, culamo aad u badanaa warkaas yidhaheen oo jamiicu kutub siyaasa sharciga ku qoran tahay. Waxay yidhaheen culammadu: ina Allaha alle yansuru addawlata alcaadila, dowladda caadilka Ilahay waa u gargaaraa, wain kaanat kaafira, gaalaba ha ahaatee, dowlad gaalo ah laakiin cadaalad ummaddeeda u samaynaysa, dadkeeda u samaynaysa, Ilahay waa u gargaaraa, gaalba ha ahaato. Walaa yansuru dowlata almuslima dowlata adaalima, dowladda daalimadana Ilahay u gargaaro, wain kaanat muslima, muslimaba ha ahaatee, dowladda muslimada ah laakiin daalimadahna Ilahay uma gargaaro. Waanana soo martay dalalkii burburay oo baaba'ay, dalal muslim hay ahaayeen kulligood, iyobay shareecada ku dhaqmin hadday rabaan si loo baahna ugu dhaqmin, haddana waa burbureen. Limaada? Liannahu dulmiga ayaa ku badnaay. Shacabkoodii ayay xukaamtooda dulminayeen, xoolahoodii bay dhacayeen, dadkoodii bay dilaayeen, dhiiggooday daadinayeen, xuquuqdooday ku tumanayeen, diintooday fasaadinayeen. Ilahay afku dhulka u wadageliyey kulligood. Kuwii gaalada ahayna maadaama iyagu diin maba haystaan saxe, laakiin dadkooday cadaalad u samaynayaan, xuquuqdooda bay yeelanayaan, dastuurkooday ku dhaqmayaan, suu yahay Ilaahay waa baaqi yeelay. Walilahi subxana wa taala alxikma fi dalika. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa cadligu waa daruuri. Marka cadliga waxaa laga rabaa maxkamaduhu inay cadaalad qaadaan axkaamta dadka qudaada ah, Ilaahayna ha ka baqaano, qadaayaadka agtooda imaanaya si cadaalada waktiga u gaabanna xukunka ridaano. Waxaa maxkamadaha looga yani aada looga qayliyey inay qadaayaadka iska haysanayaan maantoo dhan, qadiyad iska socota sanad dhan, 2 sano oo dhan, markaasa abukaatayaal iyo balaayo jinni iyo wax iska dabayaacaya iyo kalkaaliyaal ah maantoo dhan saas u rafraaya. Waa wax uu awoodi karo inuu bil ugu badnaan intuu soo baaro qadiyadan afarteeda gees ka soo baaro, markhaatiyaalka dhegeysto, kitaabka ciddii dhaar mudan dhaar marsiiyo oo xukun markaba soo saari karo, khalaas mawduucaas soo xiri karo. Haddii racfaan qofkaas haddana dhinac kale u qaato, haddana isaguna bil maxkamadda racfaanka inaysan la dhaafin 2 bilood, midda sare haddana gey 3 bilood inay ku dhamaato malafkaas ku dhamaado, 5 sano, 10 sana la haynaya. Kiisas waxaan ogahay 10, yani saddex madaxweyne, afar madaxweyne isku bedeleen iyagoon dhamaanin weli. Anaa garanaya, ma raba hadda in halkan ka sheego. Marka waxaasoo miiran ayaa dalka ka jira. Cadaaladda naashiza in laga dhigaa la rabaa, naajiza, cadaalad naajiza macnaha deg deg lagu qabto, loo dhameeyo, ayadoo haddana dhammaystiran arkaanteeda oo aan waxba yani maarata macluumaadkeeda iyo xaysiyaadkeeda iyo axkaamteeda la dhamaystiray. Waxaa kaloo la rabaa in dadka wax la siinayo ama furasta la siinayo, hadday furas shaqo taha iyo hadday furas wax kala tahaba, in cadaalad loo sameeyo oo macaayiir sharciga inta la dejiyo qofka ku yimaada Jaaniska helo. Qofkii wax ka dhiman yihiinna dee waaba ka dhiman yihiin la yidhaha soo dhamaystir wixii kaa dhiman. Taana waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo saas oo kaleeta xilalka la bixinayana iyagana waxaa la rabaa in saas oo kaleeta lagu doorto dadka, oo cadaaladdu waxay keenaysaa aqoontooda iyo xilkasnimadooda iyo amaanadooda. Si Nabiyullahi Yuusuf uu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in ardi inii xafiidun caliim." Io dhiib uu yidhi maaragtay dhaqaalaha dalka, waxaan ahay nin aqoon u leh dhaqaalaha dalka, haddana xifdin badan, ammaano badanaan ahay. Marka waxaa la rabaa qof kastoo xil loo dhiibayo in laga fiiriyo dhinaca akhlaaqda, amaanada iyo aqoonta iyo daraayada, inuu awood u leeyahay iyo kartidaba, inuu shaqadan yaqaano, khibrad u leeyahay, kana bixi karo. Walaalayaal, waxaa kaloo laga maarmaana oo cadligu uu farayaa in danta caamka ah iyo maslaxadda guud ee ummaddu ay leedahay markasta laga hormariyo midda gaarka ah. Leanna cadliga waxaa ka mid a Qur-aanka waad aragteen oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay: "Waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan." Waxaa la rabaa in miisaanka la oogo oo dadka ganacsatada Ilaahay ka baqaan oo ay waxyaabaha ay keenaan dalkan qualitykooda ilaaliyaan. Daawo hadday tahay, cunto hadday tahay, alaab dhisma hadday tahay, wax walba waxaa la rabaa in la saxo oo macaayiirtii dowladduna ay ilaaliso, oo dad aqoon-yahana oo quality controlka aad u yaqaano nooc kasta oo kamid a waddankan walaalahena Turkiga ayaa laga soo faaidaysan karaa, oo dal aad u sarreeya, iyo Sacuudi Carabiya iyo oo aad ugu sarreeya quality controlka, inay iska ilaaliyaan wax kasta oo dadkooda uu soo gudbayo, dalkooda soo gelaya waa la ilaaliyaa. Marka waxaan rabnaa dowladduna inay macaayiirtaas ilaaliso, liannahu cadliga guud ay kamid tahay oo dowladdu u xilsaaranta ilaaliso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dowladdeena inuu hagaajiyo. Sal Allahu alaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.